Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay koobistan guradii ka soo wareegtay maalintii goonistaagga Somaliland ee 18-ka Mey, taasoo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada. Munaasabadan oo dabaaldeg iyo casharaf iskugu jirtay, islamarkaana lagu muunadaynayo 31 guradii ka soo wareegtay 1991-kii markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid ah golayaasha wasiirada, saraakiil ka kala socda hay'adaha madaxa bannaan, marti sharaf heerar kala duwan leh oo ka socday waddamada deriska ah iyo dalalka kale ee Somaliland saaxiibka la mudan iyo haldoor kale oo bulshada ah iyo marti sharaf tiro badan oo reer Somaliland. Waxaana madasha laga soo jeediyey hadallo salka ku haya qiimaha maalintan ay leedahay iyo heerarkii kala duwanaa ee xorriyadda Somaliland soo martay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay masraxyo iyo heese kala duwan oo lagu hoga tusaaleynayay qiimaha maalintani ay ugu taagan tahay bulshada reer Somaliland, laguna muujinayo qiimaha wadaniyadda iyo isjacaylka bulshada dhexdeeda yaalla. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Somaliland ku bogaadiyey maalinta 18-ka Mey.
Sida aynu ognahay, maanta oo bisha May 18 tahay, waxaa buuxsamay sanad guuradii 31aad ee Somaliland. Sidaa la ajligeed maanta waxaa laga xusay dabaaldegga 18-ka Mey dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, oo ay dabaaldeggaasi ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada oo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sida nabadgelyada leh ay ugu dabaaldegeen xuska 31 18-ka Mey. Waxaan aad u hambalyaynayaa taliyayaasha ciidamada, jenaraalada halkaa fadhiya, talisyadooda ciidamada, saraakiishii ciidamada hoggaaminaysay, guddoomiyeyaasha gobollada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee sida aad iyo aadka u sarreeya uga soo qayb galay, u fuliyey dabaaldeggii maanta ka dhacay dalka reer Somaliland.
Guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka si kaliya laaba ugu hambaleeyey maalinta dib u soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Rayrayn iyo riyaaqid iyo soo dhoweyn iyo sharafba mudan 18-ka Mey ee u taagan madax bannaanideenna iyo gobonnimadeenna u taagan iyo midnimadeenna baa mudan maanta inaynu ku rayrayno, u cayaarro, u dabaaldegno. Waanay dhacdayoo ciidamadii saaka marayay, kuwo bulsho iyo kuwo ciidamo qaran iyo dadweynihii gobollada wararka soo noqonaya, wasiirka arrimaha gudaha ee guddiga qabanqaabaduna ka warbixinayay, intuba waxay muujiyeen inay daafacaadda qarannimadooda diyaar u yihiin, inay u dhimanayaan, inay horena dad ugu dhintay, maantana ay diyaar u yihiin inay u dhintaan. Wax ka weyn oo la doonaa ma jiro. Aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay maanta wixii hadal la odhan lahaa ee munaasabadda ku saabsanaa madaxweynahayna yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad qura ka idhaahdo duruufaha dalku maanta marayo, dardaaran iyo tala bixin labadaba. Ee mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga.
Wixii ay yeelato inta aad joogto lib iyo abaalla adigaa leh, wixii ay keento maxaan dhahdaa xumaan ama hiif iyo hiirtaanya reebana eedeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda, ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo hortayda fadhiyaa ugu weyn yahay, ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka u jeediyey khudbad miisaan leh ayaa ugu horreyn ku hambaliyeeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, isagoo si gaar ah hambalyo ugu diray ciidanka kala duwan ee dalka oo wacdare ka dhigay xuska 18-ka Mey.
18-ka Mey oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Somaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuddayna uga kala timid dalalkaynu jaarka nahay, aynu walaalahana nahay, oo muujinaya deris wanaagga, nabadda, walaaltinimada, waxwadaqabsiga ka muuqda dalalka jaarka ah ee aynu wada noolahay Geeska Afrika dhammaantood. Wixii dhibaato qaba sidaa Muqdisho mooyaane oo iyagana inoo ducaynayno. Anigu maanta anigii hadlay caawa hadal dheer geli maayo, waa duciyo hambalyo. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno oo aynu ka sheellaab sacab iyo muusigba u tunno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Somalilandna ka naxay, intii Somaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa idiin mahadnaqaysaa, dhammaan ciidamada naga gaadhsiiya, idinkoo odayaashoodiiya, idinkana dadaalka iyo nafuridda iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawshu haysaa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib hadalkii maanta aynu iyo intaan odhan lahayn guud ahaan waynu uga hadalnay. 18-kii May qiimaha ay noo leedahay aan wax yar ka taabanno oo ah xagga bulshada, aan ahayn xagga siyaasadda. 18-ka May waxyaalaha ay yaab ku tahay waxa weeye, xafladdii tan ka horreysay waxaa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka. Dalka ugu baryeeya adduunka ceed ugu soo baxday New Zealand iyo kay ugu galbeedaysay ee Kanada waa laga xusay. Waxaa laga xusay 43 dal ayaa looga dabaaldegay. 14 Afrikay ahaayeen, 13-na Eshiay ahaayeen, iyo North America oo laba ah, iyo New Zealand iyo Australia. Waxa ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qarannimadii daljacaylkooda. Ayay dal walba iyada oo aan la ictiraafsanayn, iyaga oo jaaliyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin, iyagoo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin, ayay wakhtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qarannimada 18-ka Somaliland. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuridii aabbayaashood iyo awoyaashood u soo fuliyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xora oo madax bannaan oo taladiisa leh. Waxaan rajaynayaa maantana intii in ka badan in looga dabaaldegi doono.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.